Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashana daawanayo dhammaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku wareysanayno xeeraryaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir. Mudane xeer aliya, kusoo dhawo Star TV.
Waa dhowahay, waa adiga iyo bahda telefishinka waa idin salaamaya.
Mudane xeer aliya, waxaad warbixin guud naga siisaa tan iyo markii xafiiskan aada la wareegtay howlaha xeer ilaalinta aad ka qabatay, wixii horumare, hadday jiraan wax caqabadaha kula soo gudboonaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley haddii la yidhaahdo hala sheego wixii muddadii xafiiska aan joogay, wixii waxqabad iyo wixii caqabaad ah, aad bay runtii u fara badan yihiin. Waxaan hadda ku koobi karo waraysi yar ama waqti yaroo kooban ma aha, wax u baahan in waqti dheer runtii laga diyaariyo iyo barnaamijyo badan. Laakiin waxaan isku dayayaa un inaan wax yar ka sheego oo keliya waxyaabaha waaweyn, horumarka waaweyn iyo caqabadaha waaweyn. Wax kaloo dhan waan ka gudbayaa insha Allahu tacaala. Muddo sanad ah ayaan xafiiska hadda joogay. Intii aan mas'uulka ahaa sanad ayay dhammaystiran tahay. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan qabanay waxaan oran karnaa waxaa weeye ugu weyn xafiiska dhexdiisa in aan kala dagaalano musuq maasuqa. Waxaan oran karaa hadda waan ku guuleysanay, ma dhihi karo 100%, laakiin waxaan oran karaa wax badan oo ka mid ah in xafiiska dhexdiisa musuq maasuqa lagala dagaalamo oo runtii aad iyo aad baan ugu guuleysanay, walow ay jiraan weli elements ama cillado kale oo weli wax ka jiraan, laakiin haddana waxaan oran karaa waa guul weyn oo la gaaray weeye oo wax qabsoomay. Sidoo kale waxaan ku tilmaami karaa sanadkan inuu ahaa sanad runtii wax dhismo. Sanad wuxuu ahaa wax la dhisayay oo aan wax dhisaynay. Sanad wuxuu ahaa xafiisyada dayactirkooda iyo qalabeyntooda iyo diyaarinta dadka shaqadan qabanaya in loo diyaariyo meeshii ku habbooneed ay ku shaqayn lahaayeen. Sida aad ka aragtaan xafiisyada oo dhan iyo buildingka oo dhanna aad ku wareegi kartaan ood arki kartaan runtii dhinacaas wixii ka qabsoomay. Tan kale oo muhiimka ah oo dhihi kara waxbaa waa wax qabsoomay waxa weeye in aan kordhinay tayadii iyo tiradii shaqaalaha xafiiska iyo xeraalyaalkaba. Markaan imaanayay 8 xeeraaliye iyo 24 qof oo shaqaalaha ayay lahaayeen xafiisku lahaa. Maantana wuxuu leeyahay 28 xeeraaliye iyo 67 qof oo shaqaale ah iyo 5 khabiir ah weliba oo khabiiro oo la taliyaal ah. Marka waa garan kartaan 100 iyo dhowr qof buu marayaa. Markaan imaanayana isku dar waxay ahaayeen 32 qof. Keliya dadkaa keliya ma aha in la shaqaaleeyo, laakiin tayadooda ayagana wax badan laga qaaday, laga qabtay oo tababar iyo training iyo saxid iyo waxbaris iyo dal iyo dibadba ahna uu ku socday muddadaas kooban. Waa guulaha runtii aan dhihi karo xafiisku wuu gaaray muddadaa kooban. Sidoo kale xagga miisaaniyadda iyo dakhliga xafiiska uu ku shaqaynayo, shaqadiisa ku fulinayo, waxaan oran karaa 4 jeer laab ayay korodhay. Oo sanadkii hore markaan imaanayay miisaaniyaddiisu 298,000 bay ahayd xafiisku. Maantana xafiisku wuxuu miisaaniyaddiisu gaaraysaa 1 milyan iyo above, maaragtay 1.2 1.1 milyan waaye. Waa garan kartaan marka afar laab inay miisaaniyaddii korodhay. Miisaaniyaddu hadday korodhana waxaa soo badanaya shaqada ayaa badanaysa, baahida ayaa yaraanaysa, walow ay caqabado badani dee oo duruufaha waddanka oo dhan ay iskaga jiraan oo markii challengeska laga hadlayo ay noqonayso. Dhinacaas runtii xafiiska gudihiisa weeyaan oo wax badan oo isbedela ayaa xafiiskii ka qabsoomay gudihiisa. Guulaha waaweyn oo runtii la gaaray waxaa weeye in dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, dadka hadda aan ka hadlayo oo intaan joogay 90 iyo dhowrka kor u dhaafay, qofka ugu weyn waa 30 jir. Qofka ugu weyn hal qof baa ka weyn baan u malaynayaa, inta kale way ka yaryihiin. Yacni in dhalinyaradii shaqo loo abuuro oo aqoontoodii iyo xirfadoodii ay ku shaqeeyaan, iyagoo weliba process qaanuuni ah oo sharci ah oo tartan ah oo imtixaan ah oo aanu jirin dadka aan shaqaaleynay ama xeraalayaasha noqday qof mas'uul ah ama hay'ad recommendation ama ugu timid aynas jirin, ay ahaayeen dad ku soo baxay aqoontooda iyo maxaa taqaanaa iyo imtixaankii iyo ku guuleystay ay yihiin. Waa Iyada nafsadeedu waa runtii horumar aad iyo aad u weyn weeye. Goolkii ugu weynaa oo runtii ahaa xafiiskuna uu xilsaarnaa oo ilaalinta sharciga ah, waxaan dhihi karaa wax badan kama qabsoomin, laakiin waxyaabo badan oo qabsoomayna way dhici kartaa. Dadku hadda runtii xafiiska iyo hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha law enforcementiga la yiraahdo oo dhan inay aaminaan ayaa bilaabatay muddadaas sanadkaas ah. Amniga guud oo xeeraalayaasha iyo garsoorayaasha iyo runtii wax badan baa iska bedelay. Sababta waxaa waaye waad aragtaan buildingka sida loo ilaaliyay amnigooda iyo kulli loo sugay iyo goobta ay ku shaqaynayaan amnigooda, taasoo markhaati u ah muddo kooban sanad kaamila inaan qof haba yaraatee shaqaale xafiiska ah ama garsoorkaba ah aan lagu dhibaatayn amni xumo darteed. Laakiin 2 sano ka hor ilaa 23 garsoore iyo xeerraaliye iyo shaqaalaha isugu jiraan intii ku dhimatay oo lagu dilay iyagoo shaqadooda haysta. Marka horumaro aad iyo aad dhinacyo badan leh oo dhinac muxuu ahaa kobcin iyo dhinac tayo iyo dhinac tiro iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac resource iyo dhinac capacity-ba ah leh baa runtii qabsoomay. Taxadiyaadkuna waa jiraan iyo muxuu ahaa challengesku ama caqabaduhuna aad bay u fara badan yihiin. Haddii aad leedahay maxaa caqabada oo jira, way fara badan yihiin. Weli resourceka aan haysanaa waa yaryahay, walow wax badan ay isbedeleen. Resourcekii loogu talagalay ma haysto xafiisku. Gaadiidka iyo transportationku aad buu u yaryahay. Waa securityga bannaanka ee shaqaalaha iyo xeraalintu waa tough challenge waaye. Runtii waxyaabaha ugu daran oo caqabaadka ugu daran oo xafiisku ula tacaalayo waxaa weeye system waddanka oo burburay, 25 sano burbursanaa, dadkii dhashay wakhtigaas ama dadkii yaryaraa oo runtii aan odhan karo mayna aragba sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn. Dadka marka in sharci iyo nidaam lagu soo celiyo waxay u baahan tahay waqti dheer, wax sahlan ma aha. Waxay u baahan tahay juhdi ballaaran oo dhinac walba leh, oo wacyigelin leh, oo culummadu ka qayb qaadato, oo hay'aadka dowliga oo dhan ay ka qayb qaataan, oo shacabka ayagu shakhsiyan loo abaabulo si ay u fahmaan at least sharcigii iyo kala dambeyntii, dadkii loo tuso xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka saaran. In badan oo ka mid ah dadka waxay garanayaan oo keliya inay xaq u leeyihiin inay noolaadaan, inaan la xirin, inay hadlaan, laakiin haddana mas'uuliyadda saaran oo inay qodob ku xadgudbayaan ah ma oga. Marka fahamka dadka ee sharciga lagu rabo in lagu dhaqangeliyo waxay u baahan tahay waqti dheer, wayna runtii caqabaadka ugu weyn oo xafiiska haystay ka mid tahay. Caqabadaha ugu waaweyn oo kale oo aan oran karo way haystaan waxaa ka mid ah in maaragtay runtii la qabyaaladaynayo sharcigii, la qabyaaladaynayo faldembiyeedkii, la qabyaaladaynayo qofka dembiilaha ah oo la qabto oo xadgudubka sameeyey aan loo ogoleen in uu sharcigu ka oofsado wixii waajibaada oo saaran, ee markiiba ama ha noqdo mas'uul ama xildhibaan ha noqdo ama nabadoon ha noqdo ama ganacsade ha noqdo, la daba ordaayo oo isagoo qaab qabiil iyo qaab loo daba ordaaya ayna suurtagal ahayn marka in lagu dhaqangeliyo qofkii sharciga. Marka runtii caqabaadku waa badan yihiin.
Waayo, adigoo mahadsan mudane xeer ilaaliye, waa maxay howlaha laga sugayo guddiga adeega guud garsoorka oo aan weli lagu dhawaaqin?
Guddi ma aha, waa gole. Golaha adeega garsoorka ayaa la yidhaahdaa. Golaha adeega garsoorku runtii dowladnimada saddexda tiir oo ay ku dhisan tahay dowladnimo markay noqoto waxaa weeye waa garsoorka oo tiir ah, fulinta oo tiirka labaada, iyo golaha sharci dejinta oo tiirka saddexaada. Saddexdaa tiir hadduu mid maqan yahay, labada kale ma shaqayn karaan. Waxaad moodaa marka in golihii adeega garsoorka oo labada galo oo golaha fulinta iyo golaha baarlamanka u dhigma in runtii aada loo fududaystay, aadna loo dayacay, taas oo keentay marka in waajibaadkii badnaa ee ummadda ka saarnaa inay golahaas qabtaan uu meesha ka baxo. Marka golahan runtii waajibaadkiisu waa fara badan yahay. Waa golaha la rabo inuu dib habeyn caam ah uu ku sameeyo garsoorka waddanka oo runtii aad ogtihiin habacsanaanta iyo khalalka ka jira aad ogtihiin, ummadduna ay ka dhegsan tahay. Waa golaha la rabo inuu garsooryaalka la xisaabtamo, waa uu saxo. Waa golaha la rabo inay dalacsiiyaan, inay xuquuqdooda raadiyaan dhammaan shaqaalaha garsoorka oo dhan, cid kastabaa noqdaan. Waa golaha la rabo inuu dib u dhiso Iskuulkii la oran jiray Justice Academy ama tababarka garsoorayaasha iyo xeeralayaasha lagu tababari lahaa intayna noqonin, waa golaha la rabo maxkamadii dastuuriga ahayd oo runtii tiirka ugu weyn maanta wadanku u baahan yahay ka mid ah inay dhisaan laga rabay waaye. Marka golahan runtii waa golaha loogu talagalay wax alla wixii garsoor ah oo dhan inuu maareeyo iyo caqabadaha ka jira iyo cabashada ku jira, isagiina ma dhisna. Marka hawshaas oo dhan buu la maqan yahay.
Waa tahay, waxaa jira mar walba inay soo baxaan cabashooyin xagga garsoorka aba ugu badnaadaana dhulalka dhexaltooyada ah iyo dhul dan guud ahay oo hadda la arkay isagoo oo shaksi ama hay'ad la siiyey oo dukumenti loo samaystay. Arrintaa maxaa kala socotaa?
Horta ciddii samaysay iyo ciddii ku shuqulle baa fiicnaan lahayd su-aasha in la weydiiyo. Annagu dhulalka iyo dacwooyinka madaniga ah xafiiska xeeraalintu lug badan kuma laha. Waxaa iskale ama garsoor ha noqoto ama gobol ha noqdo ama hay-ado kale ha noqdo, idaari weeye, waa dacwo madani ah weeye. Ficlanna wayna soo gaartaa cabashooyin badan oo laga cabanayo qaabka loo maareynayo oo loo abaabulayo ama looga shaqeynayo. Cabasho aad u fara badan bay leedahay. Dacwooyinka madaniga ama ha noqdaan dhulal ama wax kalaba ha noqdaane, xafiiska xeeraalintu wuxuu kusoo geli karaa oo keliya saddex xaaladood. Saddexdaa xaaladood haddii la helo, xafiisku involved buu ku noqonayaa. Haddii agoon iyo caruur iyo dad jiran iyo dad waayeel ah uu dacwaddaas dhinac ka yahay, xafiiska ayaa u leh qaanuuniyan inuu difaaco dadkaas, inuu u doodo, xuquuqdooda u raadiyo, wuu soo dhexgeli karaa. Haddii faldambiyeed uu ka dhashay dacwaddaas madaniga ay ka dhex dhalato, haddii dagaal dhaco, haddii documenti been abuur ah ama forgery ah uu ku jiro, waxaasoo dhan markaa xafiisku wuu soo dhexgeli karaa, maxaa yeelay criminal case baa ka muuqda. Tan saddexaadna wuxuu kusoo dhexgeli karaa oo keliya markuu arko danta guud ee sharciga ama cadaaladda in ay ku jirto inuu xafiisku soo dhexgalo. Maxaa yeelay haddii khalad weyn uu ka imaan karo hay-adahaas, xafiiska xeraalintu wuxuu ku khasban yahay, ama xadgudub ku imaan karo, wuxuu ku khasban yahay ama qaanuunku siinaya inuu soo dhexgalo. Haddii fulin sharci darro ahayd ay socotay oo kale inuu soo dhexgalo, maxaa yeelay danta sharciga ayaa ku jirta inuu soo dhexgalo oo uu joojiyo. Haddii qof lagu dulmaayay ama muwaadin lagu dulmaayo ama hay-ad dowladeed lagu dulmaayo, inuu soo dhexgalo, maxaa yeelay danta guud ee sharciga ayaa ku jirta. Saddexdaa qodob oo keliya ayuu soo dhexgeli karaa. Ama dacwooyinka hadda socda oo dhulalka iyo cidda laga xugminayo iyo cidda la siinayo iyo cidda lagu wareejinayo, cidda laga qaadayo, waxaa iskale hay-ada u gaara, marka iyagaana habboon in wax laga su'aalo.
Waa mahadsan tahay, mudane xeraal. Dhowaan waxaa jirta inaad maxkamadda Hague ee Copenhagen aad geysay dacwad ka dhana dowladda Kenya oo xagga dhulka ku saabsan. Maadaama aad adiga xoogaal u tahay, bal faahfaahin guud naga sii, dad badan oo waxaa jira aan la socon arrimahaasi.
Arrinta dacwadda annaga iyo dowladda Kenya naga dhexaysa iyo dowladda Soomaaliyeed waa arrin runtii ay ummadda Soomaaliyeed ka dheragsan tahay, dhammaanna dadku wax badan oo ka mid ah aan hore ugu caddaynay. Kenya 2005 ama 2005-tii ayay badda iyada si sharci darraa, iyadu sharci iyada u gaar ah iyo xuduud iyada u gaara ay samaysatay. Markay samaysatayna haddana waxay ku abaalmarisay oo ay siisay shirkado ajnabi ah oo ilaa lix gaaraya in ay uga sameeyaan sahan iyo cilmi baaris ku sameeyaan. Kadibna dowladda Soomaaliya ka war heshay arrintaas ayay marka bilowday in ay arrintaa ay ka hadasho. Waqtigaas ayaana ugu horreysay mashaakilka badda Soomaaliya iyo Kenya. Waana laga wada hadlay oo Soomaaliya iyo Kenya labada dowladood way ka wada hadleen. Ilaa iyo 2009kii ilaa hadda ayaa wada hadallo si kastaba ha noqdaan ay u socdeen. Kenya si xadguduba ayay baddeenna iyo dhulkeenna ugu soo xadgudubtay. Markii aan niri dowlad ahaan aan niri ka baxana, nagama garaabo, kama garaabin. Sida keliya oo marka aan xuquuqdeeda ku raadsan karno civilized manner ah ama qaabka caalamiga ah oo adduunku waa isqabsi uu dhici karaa, dhul baa laisku qabsan karaa, bad baa laisku qabsan karaa, hanti baa laisku qabsan karaa, resource baa laisku qabsan karaa. Sida keliya oo lagu kala bixi karo ma aha dagaal, ma aha labadii dowladood oo cilaaqaadkoodii dowladeed iyo diblomaasi iyo nabadgelyo iyo burburo ma aha. Waa sida keliya ugu habboon waxaa weeye in aan sharciga aan isla tagno, ciddii xaq u lehna la siiyo. Marka dacwadda waa gudbinay, maxkamadda caalamiga ayaan u gudbinay, iyagaana laga sugayaa hadda jawaab inay kasoo bixiyaan.
Kadibna dooda dacwadda furmi doonta. Waxaan aaminsanahay inaan ku guuleysan doono.
Dhanka kale waxaa jirta xildhibaanada baarlamaanka inay go'aan ku gaareen wax wada hadal inaan laga geli karin arrinta badda. Marka maxaa isbedelo oo arrintaas aad ku geysan adinku maxkamadda? Dad badan ayaa isweydiinayay.
Anagu go'aanka baarlamanka waa ayidsanahay, wax wada hadalna lagama gelin, annaguna kama gelayno, gorgortanna kama gelayno. Xildhibaanaduna taas way miday ka hadlayaan. Ama inaan xuquuqdayada raadsano xildhibaanaduna ma diidana, ummadda Soomaaliyeedna ma diidana, gorgortanna ma aha. Sababtu waxa waaye dhulkayagii waana lagu qabsaday, baddayadii waana lagu qabsaday, dowladda Kenya ayaa nagu qabsatay. Miyaan uga aamusaynaa marka? Miyaan u daynaynaa? Ma waxaan leenahay lagama hadli karo? Waxaan odhanaynaa haddii laga hadlo khaa'in wadannimo iyo dhulkii baa la gatay? Waa maya. Haddii laga aamuso way sii lahaanaysaa Kenya, way sii yeelashadeeda ayaa sii dhab noqonaysa. Shirkado ajnabi ah ayay qandaraasyo ku siisay, ilaa 2005kii bay ku jirtay. Marka ha laga aamuso cid ku doodaysa oo Soomaaliyeed inaysan jirin baan u malaynayaa. Xildhibaanaduna isku beej ayaan arrintan ka saarannahay, isku aragti baan ka nahay, gorgortanna kama gelayno. Annaguna gorgortan ma aha waxaan maxkamadda u tagnay, waa xaqayagii inaan helno.
Waa tahay. Garsoorayaasha maxkamadaha ama maxkamadaha kuwa ciidamada iyo kuwan rayidka iyo dacwadaha ay ridaan iyo xukunada dad kuma wada qanacsana inay maaragtay wada cadaalad ay yihiin. Dad badan ayaa dhibaatooyin sheeganaya in qalad laga xukumay. Marka arrimahaas ma daba gashaan?
Sideedaba garsoorayaasha ama ciidan ha noqdo ama madani ha noqdo, garsoor qof rida labada dhinacba ma qancinayo. Nature-ka garsoorka ayaa ah in aanay labada dhinacba ku qancin. Dhinacii aan laga xukmiyo ama xukun ku dhaco mar walbaaba cabasho iyo cadaalad darro ayuu sheeganayaa, xataa haddii uu si xaqa looga xukumay. Marka cabashada badan oo garsoorka laga cabanayo ma aha dhammaanteed inay tahay xaqdarro, laakiin waa cabashada caadiga ah qof waayey siduu asagu rabay, cadaaladii siduu asagu u arkaya arki waaye. Waa laga yaabaa in lagu xadgudbay, waana laga yaabaa in xaq looga xukmiyey. Marka nature-ka dacwadda iyo garsoorka ayaa ah in laga cawdo. Laba qof buu u garqaadayaa, labadaa qof mid ka mid ah unbuu xukunka siinayaa iyo garta, dhinaca kalena ma qanacsana. Marka cabashadu iska badanaysaa. Waa qirayaa inay jiraan, ma aaminsani in ay sax wada yihiin. Waan qirayaa inay wax badan oo khalada ay ku jiraan. Waan filayaa, waan qirayaa inay jiraan muxuu ahaa ii sheegay xadgudubyo qaanuunka aan aada loogu aabayeelin. Waan filayaa in mararka qaar cadaalad darro ay dhacdo, laakiin ma awooddayada qaanuuneedna nama siinayso in aan garsoore go'aan uu gaaray dartiis aan u ciqaabno ama aan faylkiisa ku baarno. Sharcigu nooma ogola. Hay'adda golaha adeega garsoorka la yidhaahdo ayaa xaq waxay u leedahay inay dhisto iyadu inspection committee ama guddi baaris sameeya oo garsoorihii laga soo cawdo faylkiisii xaq u yeelanaya inay dib uga soo qaadaan, ayagu baaraan. Hadday u arkaan xadgudub sharciyeed iyo xadgudub qaanuuneedna ay tallaabada ku habboon garsoorahaas, hadday ciqaab ka dhalanaysana noo soo gudbiyaan oo xeeraalinta u soo gudbiyaan, haddii ay ka dhalanayso shaqo saarid oo shaqada ku waayo, hadday ka dhalanayso ganaax, ganaax lagu mutayso. Marka hay'addii cabashadaa loo geysan lahaaba meesha ka maqan, ma aha xeeraalinta.
Waayahay, ma jiraan xukunno dil ah oo lagu fuliyo dad kadibna la ogaaday falkaas inaysan gelin oo si qaldan dilka loogu fuliyey?
Anugu ma arag weli intaan joogay, laakiin waa wax dhici kara. Bini aadan waay waxa wax xukminaya, caalamka o dhanna way ka dhacdaa. Maraykankaas aan ku nooleen bay waxaa ka dhacday dad badan oo 40 sano, 30 sano, 20 sano ka hor dil lagu fuliyey in hadda gadaal laga ogaaday in qofkaasi uusan ahayn qofkii la fuliyey. Marka wax uu bini aadan maamulayo waaye, cadaalad uu bini aadan samaynayo waaye, ma aha wax uu Ilaahaygii iyo macsuumiintii ay samaynayaan ma aha. Khalad wuu dhici karaa, laakiin anigu hadda ilaa hadda lama kulmin weli.
Waaya, waxaa jirta in saraakiil loo xirxiray qaraxiga SYL kadibna la sii daayay. Arrintaas maxay ku dhacday?
Qaraxa dad waa loo xiri karaa, maxaa loogu xiray cidna ma dhigi karto. Waa tuhunsanay ahaayeen, dad baa loo xirxiray sababo kala duwan. Ma aha inay qaraxa toos ayagu u geysteen, ma aha inay ahaayeen dadkii ficilka ah oo qaraxa geystay, laakiin xaalado jiray oo markii la baaray ay ka soo bixi karto in ay mas'uuliyad noocay doontaba siday noqotaba ha noqotay qof dad mas'uuliyaad inay ku leeyihiin loo arki karo, ama ha dayacaan Ama awaamir khaldan ha bixiyaan, ama goob lagu ogaa ha ka tagaan, ama mas-uuliyad ha ka gaabiyaan. Dad loo xiray in siyaabo kala duwan loo xiray way jirtaa, eedoodiina la gudbiyey, maxkamadna la geeyey, maxkamaddina ay ku weysay dembiga. Marka qofku xaq buu u leeyahay, waana la eedeyn karaa, waana dembiga waa tuhunsane, ilaa maxkamadda xukunta dembiile lama oran karo. Waa la eedeyn karaa qof, waa la tuhmay, waa la xiray, waana la eedeeyey. Kadibna maxkamaddu markay dhegaysatay waxaa u soo baxay inayna dembigaa gelin, wayna sii daysa maxkamaddu. Wax kaloo dhibana ma oga.
Waaya, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliya dhammaantood, ama ma jirtaa fariin aa u diraysid?
Aad baad u mahadsan tahay runtii. Fariinta keliya oo aan mar walba ummadda Soomaaliyeed u dirayo waxa weeye, mar walbana aan u dirayo, horeyna aan ugu diri jiray, waxa weeye inay u heliyaan oo ay garab u noqdaan waddankan, in kala dambeyntii iyo in sharcigii lagu dhaqmo ay gacan ka geystaan. Haddii aanay shacabku gacan ka geysan arrintaas oo ayagu aanay ka dhalanin, ayagu aanay ka go'in in ay sharcigii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii soo celiyaan, dowladna ma soo celin karto, ciidamo ajnabina uma soo celin karaan, cid u soo celin kartana male. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba ha u heliyaan in ay muxuu ahaa sharciga iyo kala dambeynta ay soo celiyaan, inay u hoggaansamaan qawaaniinta, inay dad islaam ah weeye midnimadooda iyo walaaltinimadooda ay mar walba dhowraan, in qofku wixii uu arko faldambiyeed uu ka waantoobo, wixii uu u arko xaqna uu sameeyo. Laakiin waxaan odhanayaa un mar walba ummadda Soomaaliyeed oo mar walba jeclahay inaan u sheego in ay u hiiliyaan nidaamka iyo kala dambeynta iyo sharciga.
Halkaa ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka gaarka ah oo aan la yeelin telefishinka Star TV oo la yeelanayay wareysiga gaarka ah xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir. Waxaana dhanka kaamirada gacan iga siiyay Saciid Carab iyo Maxamed Deeq. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamij midkaan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban Star TV xafiiska magaalada Muqdisho, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay.